Dabeel inay jirto ma aaminsan tahay? Haa, waa aaminsanaa. Qaad laabka geeyaa layiri, soo arag. Waxyaabo badanaa loo soo qaatay. Adiga uu yidhi waxaad aaminsan tahay qasab maaha inaad aragto. Anaga Ilaahay waan aaminsannahay. Haddaa la yidhi adiga Javed Akhtar waxaa loo soo qaatay tusaalo meel aan weligaaga iska dhaaf, adiga bini aadamba cagtiisa aysan tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan, meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Ilaah xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatina Ilaah u naxariiso, adaa arxam araaximiin ah. Rabbiyow, gefkeyna iyo geerideynana ha kulminin biidni illaah. Aamiintana waa dhankiinan. Waa tahay asxaabey, waa mar kale Macalin JK iyo janalkiinan Sheeko Yar Official. Alaaba idinka siiya dhan walba, dhankaas iyo Bollywoodka, dhankaas iyo Bollywoodka. Beryahan waa laisku kacsan yahay. Waxaa isku kacsan Islaamka saxda ah, ma aha Shiicada iyo weliba Hinduuska. Okay, Hinduuska iyo Islaamka marka dhowr jeer waxaa dhacday in laisugu yimaado, laysku qabto, in qof walbo wixii xaq ah in uu ka hadlo. Asxaabay, horta ninkan Javed Akhtar lagu magacaabo waa Budiste midka ugu xun, halka awoowayaashiisa iyo abuulanyaalkiisana ay ahaayeen dad Muslin ah. Awowgiisa waxaa lagu magacaabaa Jan Nasir Actor, magaca aabihiisa waaye. Okay, waa horta qof aana qaadanaynin maa wajadnaa aabba'anaa gaalada dhihi jirin, laakiin ninkan wuuba ka sii darayba. Magaca aabihiisa Jan Nasir Actara la dhihi jiray. Wuxuu dhashay 1865-tii. Okay, Indiyuu ku dhashay, wuxuu dhintay 27-dii. Okay, ninkan Javed Akhtar la dhahayo dhowr jeer ayuu wuxuu Islaamka ku qabtay. Ilaahiina hadduu jiro maxaa loo arki waayey? Maxaa loo arki waayey? Anaga bagwaynadayna nooc walbaba ahaadane waa la arkaa, waa la taaban karaa, waa ase ahaatee waxyaabo badan uu soo maray. Laakiin markaan waxaa helay cunug yar misna aan isleeyahay diinta waa nasteexo, sida hore loo yiri, waa waxay u baahan tahay bis qofka bini aadanka. Dadka hadda jiraan qaarkooda macnaa diintaan ku fahansiinaynaa hadday ku dhahaan ama dad kalaan fahansiinaynaa, ilbiriqsiyi gudahooda way xanaaqayaan, furkay tuuranayaan, su'aalaha dadka weydiinayaan awgooda ayay furka ku tuuranayaan. Adiga qofkan inaad soo jiidatida lagaa rabaa oo diinta aa fahansiisid. Furka haddaa u tuuratid maxaa hagaagay? Ninkan Javed Akhtar la dhahayo horta waa directorada India, waa directorka ugu fiican India uu ku jiraa. Macnaa waxa loo siiyeyna waa dareemi kartiin. Waxaa ballansaday wiil uu 7 jeer dhali karo oo Shimaayil la dhahayo, oo ah qof diinta aad ugu dheereeya, misna degan, misna asaga xataa loo digay. Javed Akhtar la yiri ninkan ma xanaaqo, hadal dheer iyo dood dheer kuma gelinayo, waa qof maskaxdiisa aad u wanaagsan tahay. Waad ku guuldaraysanaysaa, Javed Akhtar wuu diiday, wuxuu yidhi hadduu Allahaaga jiro, waa laisugu yimid, Allahaaga hadduu jiro maxaa loo arki waayey? Se xataa ciidamada saynisyahaanta uu isku soo daray meesha, wuxuu yidhi wax walba adduunka jiro labka markii la geeyo waa la arkaa. Caqli xumadiisa fiiri, waa Javed Akhtar. Allahaaga maxaa loo arki waayey? Wuxuu yidhi adiga su-aalaan ku weydiinaha layidhi. Shimail waa nin aad u degan. Wuxuu yidhi qasab miyaa waxa adduunka saaran in labkaas haddii la geeyo la arko? Haa. Wuxuu yidhi jaceylka ma geysi? Horta waxaa loogu bilaabay jaceylka ma aaminsan tahay inuu jiro? Haa uu yidhi. Ma qaadiyaa la yidhi jaceylka labka ma geysi, ma soo aragtay? Mayuu yidhi. Iimaan inuu jiro, tan islaamkaba iyo tiinaba inuu jiro, horta iimaan wax la dhahayo ma yaqiinsan tahay? Haa uu yidhi. Khaad labka geysoo arag uu yidhi. Dabeel inay jirto ma aaminsan tahay? Haa, waa aaminsanaa. Qaad labka geeyaa la yidhi, soo arag. Waxyaabo badanaa loo soo qaatay. Adiga uu yidhi waxaad aaminsan tahay qasab maaha inaad aragto, anaga Ilaahay waan aaminsannahay. Haddaa la yidhi adiga Javed Akhtar waxaa loo soo qaatay tusaalo meel aan weligaaga iska dhaaf adiga bini aadamba cagtiisa aysan tegin, ama saharo ahaado ama jasiirad ha ahaato, meel bini aadan cagtiisa uusan tegin aad tagtayaa la yidhi. Waad socotay, balooniya aragtayaa la yidhi oo meesha yaallo. Adduunkana waxaa lagu sheegayaa la yidhi meeshaas cag bini aadan in aysan tegin, xataa diyaarad aysan ku marin. Balooniyaad aragtay oo meel iska yaallo. Ugu horeyn balooniga intaadad qaadanin maxaad ku fikiraysaa la yidhi. Waxaan ku fikiraa yidhi meelaha inuu ka imaadin. No aa la yidhi, su'aalaa maskaxdaada ka dhalanayso, su'aal aa maskaxdaada ka dhalanayso. Hay, maxay tahay yuu yidhi su-aasha maskaxdayda ka dhalanayso? Maskaxda su-aashaada ka dhalanayso waxay tahay la yidhi maskaxdaada baloonigan horta kow inta bini aadan ma uusan imaanin, wax shirkad ma aysan imaanin, baloonigan siduu halkan ku yimid? Maskaxdaada way gelaysaa, sax? Haa uu yidhi. Baloonigaana la yidhi color wuxuu leeyahay pink ah. Qofka soo sameeyey colorkan pinkiga ah muxuu ugu talagalay? Maskaxdaada ma gelaysaa mise ma gelin? Haa, waa gelaysaa uu yidhi. Waad soo qaadiyuu yidhi. Balooni caadiyeedba ka dhigtay meesha in uu qof geeyey, saynisyahaanaad u geysay. Waxaad tiri baloonigan meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas ayaaba ah aniga aan ka soo qaaday, dhul bini aadan ama meel la mara ama hawada ma jirin, baloonigaana meesha ka soo qaaday. Ugu horeyn su-aasha waxaa ku taalaa layidhi baloonigan ugu horeyn waa in la baaraa meeshaas yaa geeyey, qofka geeyey ulajeedada u geeyey maxay tahay? Baloonigan waa la geeyey, sax sax uu yidhi. Muxuu u geeyey? Ulajeedada uu u geeyey iyo waxtarka uu u geeyey waa sax uu yidhi, waa la dhahaa. Marka adigaa la yidhi Ilaahay wuu ku abuuray, ulajeedada uu ku abuurayna maxay tahay? Meesha ma ahan meel caadi ah, waa meel islaamka iyo dadkan hinduuska kale isugu yimaadeen. Ilaahay muxuu kuu abuuray? Waxaa loo soo qaatay daliil ahaan, macnaa qofkan adiga aala dagaalamaysid sahayow wataa. Waxaa loo soo qaatay aabbihiisa inuu muslim ahaa, awowgiisa inuu muslim ahaa, tariikhdooda asaga uusan raac inuu ka leexday. Aabbahaaga yuu ahaa layidhi? Muslim uu yidhi. Awowgaaga muslim, adigana? Aniga diintayda tan waayuu yidhi. Aabbahaygii awowgayga waa la duubsaday, dadaa duubsadeen been u sheegeen. Haddaba ayagaa calal xaq taagan yihiin alayidhi. Adiga Ilaahay wuxuu ku abuuray, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yiri jin iyo insi waxaan u abuuray aniga in ay caabudaan.
Ma khalaqta aljinni walinsi ilaa liyacbuduun, ilaa liyacbuduuni. Dadka meesha joogana horta asaga wuu aamusay, jawaab uu bixiyo ama caddeemo uu la imaado ma lahan. Waxaa lagu qabtay marka ninkan Shimayl la dhahayo, hadduu Ilaahi jiro, ilmaha baahan maxay baahi ugu baaba'aan? Yaa maxaa dadka qaar ay taajir u yihiin, qaarna faqiir ay u yihiin? Ilaahay xaqa lagu caabudaa dhoysaa, Ilaahay xaqa muxuu u simi waaye? Yaa dhahayo? Javed Akhtar, budistaha weyn. Lagama xanaaqin. Waxaa la yiri in Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku caddeeyey dadka dhan in uu imtixaanayo. Imtixaankaas dad baa iimaankooda yar, dad baa iimaanba lahayn oo dhaha Ilaahay ma jiro. Laakiin muslimiinta markii ay arkaan, wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi baahida adiga hadda waxaad tihiin caadi dad ah oo makhluuq ah. Nebi Maxamed ayaa baahida lagu saliday oo arkay calooshiisa, asagii asxaabtiisa dhagaxyay ku xiran jireen. Idinka maxaa tihiin? Imtixaankaas Ilaahay wuxuu ku imtixaamaa addoommada uu jecel yahay. Ish raa'ik? Markaad aragto in aad musiibo ku jirto, waa inaad dhahdaa: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim." Aad waqti walba ku mahdisaa Ilaahay. Ilaahay wuxuu imtixaamaa ummaddiisa, ummadda uu u jecel yahay. Imtixaankan adduunka adiga waxaa lagu keenay imtixaan, meesha lagu kala baxayo inaad imtixaanka ku baastay iyo inaad imtixaanka ku dhacday waa aakhiro, waa aakhiro. Waxaan ku leeyahay yaa la yidhi marka Ilaahay inuu jiro ogolow. Dadka meesha joogeen badigooda oo asaga raacsanayeen Javed Akhtar waxay dhaheen: "Walay tan ma aha mid uu ka baxsan kara, xaqiiqda dhabta ah ayaa loo hayaa." Javed Akhtar waa jeejeestay, waa jeejeestay. Alxaasil kalaam, waa laga guulaystay, waa la fahansiiyey. Laakiin khasab ma aha qofka biniaadanka in uu fahmo, oo qasab kaali wax ku fahm lama dhihi karo. Javed Akhtar wuu guuldaraystay. Dadkiisa asaga la socday qaarkooda ayaaba la rumaysan yahay hadda iimaanka inay qaateen, oo mar dhowna sheekadan ay dhammaan doonto oo dhankan iyo Shimayl loo soo raaci doono. Shimayl waxaan leeyahay guuleysa, maasha Allah, si xikmada leh uu wax u fahansiiyey asigoona xanaaqin. Hadda culummada qaar markii aad dhahdid Ilaahay ma jiraa, istakfirullah, maxaad tahay kan, waa lagugu xanaaqa. Yaan lagu xanaaqin qofka, waxa la fahansiiyo si aan u qaadano, aan u helno iimaan dhab ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.